Mas-uuliyiin kala duwan oo ka howlgala laamaha saxaafadda Somaliland ayaa saaka ay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay kadib markii qaar ka mida shaqaalaha telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ay cabasho la hor yimaadeen iyo weliba bahweynta saxaafaddu xarunta madaxtooyada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaan ilaa hadda ka hadal sababta ay ku xidhay saxafiyiinta kale ee u doodayey xaqa iyo xorriyadda saxaafadda Somaliland, iyagoo cabasho weynna ka muujiyey guud ahaanba ururada Somaliland ee saxaafaddu xadhigga loo geystay xarumaha Horn Cable TV ee ku leeyahay magaalada Hargeysa. Saaka ayuunbay soo baxday dhacdada cusub ee ay ciidamada booliiska Somaliland ay ku qabqabteen saxafiyiinta kala duwan ee madaxa bannaan. Ilaa hadda ma jirto wax waanwaana oo xukuumaddu ka gashay sidii loo soo dayn lahaa saxafiyiinta lahaystayaasha imika noqday. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, Jenaraal Maxamed Saqadhi Dubad, oo aanu isku dayin wax ka weydiinno sababta loo haysto saxafiyiintan, ayaa haba yaraatee wax faahfaahina aan ka bixin. Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Xasan Maxamed Yuusuf, ayaa isaguna si weyn arrintan saaka uga cambaareeyey.
Horta runtii arrinkani wuxuu la xidhiidhay xidhitaankii telefishinka Horn Cable buu la xidhiidhay, oo macnaheedu uu ahaa in xidhistiisa qaab qaldan loo soo maray. Annagu ka urur saxaafad ahaan waxa weeyaan in saxaafaddu qalad way geli kartaa, way qaldantaa, oo odhan mayno ma qaldanto, laakiin dowladdu dalka iyo dadkaba iyadaa mas-uulka ah, sharciga iyadaa mas-uulka ahoo ummadda ku ilaalisa. Waxaa loo baahan yahay qofka qaldan inay wey sharci ah, inay dariiq sharciyahoo wanaagsan ay u marto si ay dadkana sharciga ugu ilaaliso. Intaan la gaadhin miyuu qaldanaa mise muu qaldanayn, horta sida loo xidhay baa qalad ahayd. Maxkamad lama soo marin, waaran lama soo qaadin, saddex gaadhi oo ciidan oo laba bilay saaran yahay iyo gaadhi koofiyad casaarantay baa lagu rogay meesha. Deeto waanu xidhaynaa ka dareera unbaa lagu yidhi. Xaq bay u leeyihin dadku xitaa hadday idhaahdaan maxaad ku xidhaysaa, waaran ma sidata, haddii la sharciga saasaa ku taalle oo inoo sharciya, laakiin may dhicin. Already waxa weeyaan waxaanu.